الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala waxaan jecelnaha firdows al aclaa ugu horeysa hanugu arsaaqo. Allah subxaana watacaala amuuraheena ha inoo saqiro. Qof walba muraad le muraadkiisa ha u sahlo, amuurahiisa ha u saqiro, muraadkiisa oo macsi lahayn dhammaanteen hanu wada sahlo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Gabadhan reer Masar, Shiriina Cabdulwahaab, maxaa ku dhacay? Shiriin horta waxaa jira, ma ogtihiin, dad aragtida binadara u eg dad ad adag, dad adag u eg, siba gabdhaha ama wiilasha naftigooda, nimanka ama naagaha. Aragtida hore waxay u eg yihiin dad ad adag, laakiin shaqsi nin markii la dhaho gabadha ay aada ugu jilicsan tahay. Ninka raggana kor markii laga arkayo loo maleynayo bismillaahi maasha Allah, qofkan shaqsiyad buu leeyahay, laakiin naag markii la dhaho oo u jilcan yahay, abadan abadan usan hadalka dhihi karin, wixii ay dhahdo amarkiisa uu jiro, halkaana laga qabsan karo, halkaa ayadana laga qabsan karo. Marka Sheeriin waxay ku jirtaa dadkaasay ku jirtaa. Macal asaf aada ugu xumahay gabadhaasaa ujeediin oo shaqsiyada leh, quruxda badan, codka halaasiga leh, haddana maca daalika waa dadka gabdhaha ragga u nugul, u nugul, u nugul. Sheeriin Cabdulwahaab waraysi laga qaaday dhowr iyo toban sano ka hor, iyadoo qabo gabdhaheeda aabaha dhalay, gabdhaheeda laba gabdhay haysataa, aabaha dhalay markuu qabay waxaa lahay Maxamed in la dhahaa jeclahay. Sheeriin Cabdulwahaab in lagugu yeero iyo Sheeriin Maxamed in lagugu yeero, kee doorbidaysaa lahay? Yaareeday dhahday way fiicnaan lahayd in Sheeriin Maxamed lagugu yeero. Marka meesha waxaa kaaga cad in ay tahay Sheeriin dadka aad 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 ugu nugul ragga. Ninkeeda dabcan inta taqaano oo maxaa yirahdaa dadka Carabiga ama fanaaniin ha noqoto ama meelaha ka arko gabadhan Sheeriin, Sheeriin dad Soomaaliya badanaa soo qaatay Sheeriin Cabdulwahaab. Marka hees oo Soomaalida ay aad qofka oo Soomaaliga Carabiga ka seenin xitaa qaadaya ay qaadaya jirto. Marka Allah mustacaan, gabadhan ma aan heesaha aad ma u dhegeysto. Ana mushtaqti kalamta meesaas camal, heesaas camal ah ma dhegeysanin weligay, laakiin Soomaalida inay iska soo qaada arkaa. Fa waxaa dhacday marka gabadhan wiil la dhaho asigane oo maqrajna ah oo marna wuu heesaa, ay isguursadeen oo Xusaam Xabiib la dhaho. Kommentiyada Carabta waxay dhahaan nin indha baluug lehoo qeyraysan weligiina ma aragteen. Gabdhaha iyo ragga kommentiyada ma aqaano saasay dhahaan. Almuhim, Xusaan Xabiib iyo Sheeriin waxay isku guursadeen calaaqatul xub, jaceelay isku guursadeen. Aroos yaro oo iska normal ahay dhigteen oo he caadi iska ah oo fanaaniin yar inta muhiimka ah la casuumay ay dhigteen arooskooda. Xoogaa waxaa umalaynaya 2017-ka 16-ka inuu ahaan jeclahay. Heesay isla qaadeen, jaceylka adduunka ay jilaayeen. Marka maadaama Sheeriin xoogaa dhowr iyo afartanka ay jirto, waalidkiisa siiba aabahiisa raali kama ahayn. Laba qof walbo isjecel saddexeeye ku dhex jiraayo. Almuhim, aabahiis cod kasoo fakaday, codkaasoo ahaa naagtan ma dhaleyso, naag weyn waaye, waa inaa guur kala raadsata, wax noocaas oo kale ah. Labadoodaba kama hadlin, ayadana kama hadlin, wax jawaaba ma siinin, asigana wax jawaaba kama bixinin. Arrintii wixii la wadwado, codadkaas la wadwadaba meeshii ku dantay. Waxay sidaas ahaataba labadooda waxaa soo dhexgalay khilaafa soo dhexgalay ama khilaaf weyna soo dhexgalay. Meeshii waxaa ka dhacday kala tag ama in la kala haajiro. Marka jaceylkana wuu cadow waaye, markuu arko inaa u nugushahay dhulku ku dhigaa, dhulku kugu daraa. Sheeriin Xusaan Xabiib waxay u qaaday jacayl dhab ah, jacayl weynaan ku galay. Weliba jacaylka markuu weynaan kugu galo.
Way adag tahay inaa kasoo noqdo haddaadan isqabanin, haddaadan amuurahaaga kale ku mashquulin, haddaadan noloshaada kale ku mashquulin. Marka Sheeriin maadaama shalayba ay ahayd qof u nugul ragga, haddana Xusaan Xabiib waxay u noqotay qof aad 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 ugu nugul, ilaa ay gashay xaalad ikti'aab. Dabcan dadkan adduunka ku nool, gaal iyo muslim, qofka ikti'aab markuu galo wuu sheegaa, wuxuu leeyahay yani mukta'aba, xaal nafsiyadeyda ma wanaagsano, xaal nafsiya qabaa ama daawo nafsiyaada qaataa. Almuhim, Sheeriin dadkii oo dhan aa ka dareemeen in ay xaal nafsiya qabta ama ay ku dhacda ama pressure uu ku dhacay oo kala tagitaankan iyo wixii ay aamini weyday, ay sadaqi weyday. Sheeriin heer waxay gaartay timaheedii quruxda badnaa ay soo xiirto, xaflad lagu qabtay Dubai ay soo dhex istaagtay ayadoo madaxeeda xiiran. Markaasaa waxay dhahday, "Waan rajaynaa inaadan la yaabin madaxayga sidaan ah." Dadkii dhan dabcan way la yaabeen qoftii quruxda badneed oo jirkeedii isneelaha ahaa oo hal mar ayadoo cayilan meel soo istaagtay. Xaaladda ikti'aabka, pressureka, dadna wuu dad qaar yani hilibu u yeelaa, inta badan dadka hilibu u yeelaa. Ayada waxay ku jirtaa marka dadka hilibka u yeelay ku jirtay, madaxeeda oo xiiran. Marka meeshii hees yar, hees badan xitaa ma qaadan, hees yaray meeshii ku qaaday, masraxii adduunkii dhanaa isla qabsaday. Adduunkii dhan markuu isla qabsaday, wixii la wadwadaba, la wadwadaba, la wadwadaba, haddana meel ah waxaa la keenay saaxiib sacaada la dhaho, wareysi in laga qaado, in la weydiinayo noloshaada goormee ugu qurux badneed, haddii gadaal u noqon lagu dhihi lahaa goormee u noqon lahayd. Maalinta gabadheeda curada Maryama, Maryamaha lahaa gabadheeda curada, maalintaan dhalay maalin iiga farxad badan ma jirin, maalintaasaa u noqon lahaa. Ka dareemaysid Shiriin in xaaladeeda ay aada u adag tahay. Qofkii markaas fahmi kara, qofka psychologyga bartay ama xoogaa aqoon u leh. Marka waxay ahaataba mar kale aroos oo wiil oo ayada zaaid u taabici jiray ama zaaid heesaheeda u dhageysan jiray oo aad aad taageera number one uu ahaa guursanayay. Marka wiilka gabadhu guursanayay waxay lama filaan ugu dhigtay in arooska Shiriin ay ka casuunto, Shiriin ay keento, ay ka heesto. Marka arooskii waxay soo samaysatay Shiriin uur oo been ahay soo samaysatay. Magaaladii dhan wuxuu qabsaday Shiriin uurkeeda run waay iyo run ma ahan, run waay iyo run ma ahan. Yacni kaamirmaanti waa dareemaysiin, xoogaa waa lagu qabtay in caloosheeda inay wax soo gashataan way ka muuqataa. Markaasaa magaaladii dhan waxay qabsatay Shiriin uuray leedahay, Shiriin uuray leedahay. Intaasoo dhan maxay u sameynaysaa? Ninkan dartiisa ay u sameynaysaa. Waxay saas ahaata bas Shiriin runtii waxay gashay xaalad adag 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 oo ikti'aab ah, heer dictoor nafsi loo qabto oo dakaatiirta Masar ugu waaweyn ka mid ah. Dictoorkii markii loo qabtay xaflad meesha xaflada Masar dhexdiisa lagu qabtay, xafladii markay imaada waxay dhahday, "Runtii ma soo bixi laheen, mana islahayn waa heesi doontaa, laakiin dictoorkay Dictoor Nabiil," xafladaas qofkii arkay dictoorka dhimaha timaha dheer leh, waxay leedahay, "Dictoorkayga Dictoor Nabiil ah sabab u ahaa maanta inaan masraxan aan saaranahay. Ilaahay subxana watacaala ka sokow, dictoorkayga aada u mahadsan yahay." Ay gacanta ay ka dhunkanayso dictoorkeeda. Markaasaa Sheeriin ugu dambeysay. Hadda beryahan maxaa soo baxay? Tan ugu dambeyso hadda socota maxay tahay? Sheeriin waxay heshiiyeen ninkeeda Xusaam Xabiib ay heshiiyeen. Markay heshiiyeen, runtii ragga qaarna waa cadow in layska ilaaliyo. Markay arkaan inaad jeceshahay kuma quuraan nolosha aa ku nooshahay, waxay ahaataba, hadaa meel xun ku nooshahay iyo meel qurux badan haddaa ku nooshahay, intaba kuma quuraan. Xusaam Xabiib iyo ayadii way issoo raaceen. Markaasaa waxaa la imaaday meel baar ah, waxaana la qaatay daroogada mamnuuca ah oo aad iyo aad iyo aad qalad ku ah oo sanka laga qaato, waxaana qabatay kaamirada. Runtii Sheriin xaaladii way ku xumaatay, kaamiradii way qabatay, heer askar iyo waxaa soo gasho. Sheriin xaaladeeda way adkaatay, waa la waday, waxaana la geeyey isbitaalka lagu xiro dadka waalwaalan. Meeshii ayaa lagu cilaajinayay, ayaa lagu daaweynayay. Weliba walaalkeedana, allahu mustacaan, maadaama oo askartii waxaas ay mamnuuc tahay ay isticmaashay, laakiin xaalad nafsiya ay u isticmaashay. Walaalkeeda wuxuu damcay arinta dhan inuu dusha iska saaro, laakiin abadan abadan waa laga diiday. Marka waxaa dhacday hadda, allahu mustacaan, in taxqiiq ay socoto askartii. Kaaga sii daran horta qof oo maadaama xaalad ikti'aab, xaalad oo.
Markaas ay ku jirtay oo ikti'aab waxa waa qof oo markaas cuqdad nafsi, Soomaalida saasay dhahdaa umaleynaa, ay ku jirtay oo psychologiyan daawo u socotay. Marka sharciga ma qabanayo jirkeeda daroogada haddii laga helo, xitaa sharciga ma qabanayo, oo hadda waxaa laga baqay in ay isdisho. Sidaas darteeda waxaa loo waday isbitaalka lagu xareeyo dadka waalwaalan, meesha ayaana lagu cilaajinayo. Maanta hadda now videoga maanta hadda soo duuba, videoga waxaa duubaa maalin Arbaca aha duubaa videogan. Hadda akhbaarta oo soo baxday waxay tahay, insha Allah waa idin soo gudbin doonaa waxay kusoo kordho, in isbitaalka asiga ugu tagay, meeshana ay ka baxsadeen, meesha ay ka baxsadeen, oo caruurteediina xaalkooda uu aad iyo aad iyo aad uu adag yahay. Hooyadeedana waa qof da ah oo 70-ka meelahaas jirto. Runtii aada uga xumahay Shiriin waxa ku dhacay. Gabar walboo nin u nugul, gabar walboo nin u nugul, gabadhan quruxda badan kuwaana qaata oo lacagna hadda u yareen, quruxna u yareen, cod halaasi ah leh, maxaa idhahdaa, sii jir qurux badan leh, kuwaana qaata, kuwaana qaata. Si walbaba nin haddaa isiisid uu kaa arko inaa isa siisay, waa khalaas, waa kuu dhamaatay. Ilaa mid faahim ah, ilaa mid maskaxdiisa furan, ilaa mid nolosha fahamsan, jaceylka fahamsan maahee. Ragga qaar horta kisiiba kuweena Soomaalida, Allah yarxamuhum, hadday arkaan inaad jeceshahay aa u baahan tahay, way kuu dhamaatay, khalaas waay. Marka Ilaahay subxaana watacaala hanoo naxariisto jaceylka heerkaas la eg Ilaahay qalbigeena kuma beero, kuma abuuro. Qisada wixii soo kordhan dabcan waa idin soo gudbin doona hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Shiriin qisadeeda aada ugu xumahay wallahi. Ani Jawaahir ahaan, walow aan taabici jirin heesaheeda, aan dhegeysan jirin oo aan aada ugu taxneen oo hal hees keliya a ka dhegeysto, Jaraxa Qalbi bes aa ka dhegeystay, hashaas hees aa ka jeclahay, ma dhegeysti. Marka aada ugu xumahay waxa ku dhacay gabadhaas quruxda badan, waxa ku dhacay iyo dhibka ku dhacay, aad iyo aad iyo aada ugu xumahay ka Jawaahir ahaan. Adi waay gabarey, nin ha isa siinin, ya weylak ha siinin wiilow, gabar ha isa siinin, ha isa siinin, ha isa siinin. Qofka bini-aadanka anaga siiba Soomaaliya nahay, weli waa dambeynaa, 90-giya soo maraynaa, 90-kiya soo maraynaaye, dadkii mutatawarka ahaa saan u dhaqmaaye. Soomaaliya oo hadda iyo kow soo maraya in gabar video laga duubay iyo gabar in videogeeda lasoo dhigay soo marayaan. Gabarna haddii ay ka arkaan inaad jeceshahay, maskaxda dhan in laga qabsadaa, saas lagu wareejinaa, meesha laba lagu geysanaa. Aday kuu taalaa, mugaan oo kuu sheegay Jawaahir Xuseen ahaan, aday kuu taalaa. Wiilow gabar ha isa siinin, gabaray wiil ha isa siinin, laa yumkin, yaysan dhicin. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajaynaa. Qisada la socda waxay soo kordhay, akhbaarta Masar hadda kasoo dhegeysanaa, waxay soo kordhay halkan channelkan kala socda insha Allah biidni Illahi waaxid alaxad. Waa walaashin Jawaar Xuseen oo idin daadihinaysa oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga wixii aygiina, commentiga noogu reeba, like-tin dhiirgelinayno tahay, like nasar. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.